Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadashay xilligii ay Somaliland gumaystihii Ingiriiska ka qaadatay madax banaanida oo haatan laga joogo 62 sano. Sidoo kale Edna Aadan Ismaaciil waxay ka hadashay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo beryihii ugu dambeeyey hakad ku jiray. Hase yeeshee madaxweynaha xilligan ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli hore uu sheegay inay dib u bilaabi doonaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo marahaasi ka hadlaysa ayaa waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Edna Aadan Ismaaciil Ina Aadan Dhakhtar oo joogta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Waan kugu mahadnaqayaa su-aalahan aad weydiisay, waan ku faraxsanahay inaan ka jawaabo. Horta qofka garanaya, ka aan garanayn iyo ka garanaya isdiidsiinaya intaba, waxaa loo baahan yahay bal horta in xaqiiqadu waxay tahay horta meel la dhigo. Dalkan Somaliland waa dalma. Dalka Somaliland waa dalka keliya ee Soomaali degan tahay ee aan weligii la gumaysan. Waxaynu ahayn maxmiyad ama protectorate aynu la gallay heshiis aynu la gallay dalka Ingiriiska. Waxaa hareeraheenna iyaguna degan ummado kale oo Soomaaliya, sida dalka Jabuuti wuxuu ahaa dal colony ah ama mustacmarad Faransiiska ku jira. Waxaa dhinaca isaguna ka xiga, inaga xiga xagga bariga, dalkii Soomaaliya ee ahaa mustacmarad Talyaaniga. Waxaa kaloo jira dalka Soomaalidu degan oo iminka Ethiopia ku jira, Hawd la oran jiray, reserve area la oran jiray, Soomaali degan tahay, dalka Ethiopia ku jira ka mid. Waxaa isaguna jira dalka Kenya, waqooyiga Kenya, inta ay Soomaali degan tahay oo la oran jiray NFD, Northern Frontier District ayay kelmadahaas xuruuftaasi u taagnayd. Shan Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaan lagu maaloonayay oo Soomaalida geeska Afrika degan ee shantaa meelood u kala qaybsan ay ku maaloonayeen inay mar intay isu yimaadaan ay wax wadaagaan. Shanta Soomaaliyeed bay ahayd. Xidigta calankii Soomaaliyeed ku jira shan gees bay lahayd, gees walba dalkaas Soomaaliyeed buu u taagnaa. Somaliland maadaama ay ahayd dalka keliya aan mustacmarad ku jirin ee u madax bannaan dhaqdhaqaaqiisa iyo heshiisyadiisa, waxay noqotay in Somaliland ay dhaqdhaqaaqa gobonidoonka ah ay kaalin mugle ka qaadato oo horta ixtiraafkeedii ama gooni isutaaggeedii ama ka soo go-ideedii dalka Ingiriiska inay u dacwooto, heshiisyo iyo la soo saxeexato dalka boqortooyada Ingiriiska. Somaliland waxay markaa noqotay 26-kii Juun dalka keliya, dalkii ugu horreeyey ee Soomaali degan tahay ee haysta xorriyad buuxda. Dalkii 12aad ee xorriyad qaata ayay noqotay Somaliland. Waxay Somaliland noqotay dalkii isagu dabaaldeg iyo heshiis ku gaadhay xorriyaddiisa ee aan ku soo dhacsanin dagaal iyo toogasho iyo dhibaato iyo qaab. 12-kaa dal ee Somaliland ay 11-kii ay ku biirtay Somaliland markay noqotay dalkii 12aad ee Afrika ee xorriyadiisa qaatay. Dalkii 13aad wuxuu noqday Madagaskar. 42 dal oo Afrika, qaaradda Afrika degan, oo ay Jabuuti ka mid tahay, oo ay Soomaaliya ka mid tahay, oo ay Kenya ka mid tahay, iyo intaa kale ee 42-ka buuxinaya dal ee maanta fadhiya African Unionka, intaasi weli mustacmarad bay ku jireen markii Somaliland xorriyaddeeda ay qaadatay. Wax adigu aad samaysay maaha, wax anigu aan sameeyey maaha, waa wax history ama taariikhdu ay dhigtay. Waa wax ku yimid dabaaldeg iyo farxad Oo ahayd inay u horseedo xorriyadda dalalkan afarta kale maqan oo dabeetana Soomaaliya ay isu keento. Somaliland 5 maalmood dabadeed dalkii weli mustacmarada Talyaaniga ku jiray ee ahaa Soomaaliya ayaa isna xorriyaddiisii qaatay. Goobjoog bay Somaliland ahayd markii Soomaaliya xorriyaddeeda qaadanaysay, markhaatiyadii dabaaldegayay bay ahayd. Soomaaliya iyo Somaliland laba daloo jaara bay ahayd oo ku heshiiyey aynu isu nimaadno, kuwa kalena haynagu soo biiro.